بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم وألفي أبي داود، سنن أبي داود، سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يرى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري ميزان حسناتك الله أسارة asagiyo culimadii ka horreeyey ee kuwa isku waqtiga ahaayeen ee kuwa maanta jooga oo diinta islaamka baranayo oo nashrinayo oo faafinayo oo sii gudbinhayo. Warahatul ambiyaa weeye culimadu, ilaa alculamaa warasatu ambiyaa wey. Ambiyada waxaa laga dhaxlay waa diinta wey. Haween iyo caruur iyo maal iyo hanti iyo lagama dhaxlin, waa diinta weeyaan. Kuwii ma si ikhlaasnimo ku jiro u gudbiyo Allah ka wadan iyo annagana Ilaahay kuwa hanugu daro, kuwa Ilaahay dartii wax u faa'iidaysto oo wax u barta, Ilaahay dartiina u gudbiyo oo u faafiyo oo kuna dhaqmo. Haddii intii la barto aana maaragtay lagu dhaqmin, waa imtixaan gooni wey, waa musiibo weeyaan. Waxa weeyaan koox kasta oo naarta galina waxaa la wadaad baa hor socda, gar weyn oo maaragtay khamiis weyn oo wixii ah, waa kii diintiisa ama adduunyo ku bedeshay ama xaqa ka leexday oon ku dhaqmi jirin, kaas asaga weeye, ama xaqa la xishoon jiray oo la cabsan jiray oo maaragtay bani aadamka qancin jiray, aan Ilaahay qancin jirin. Ilaahay kuwaan uguma daro. Baabka xadiidka caawa, cashirka caawa, darsiga aan caawa akrinayno waa darsigii 21aad weeyaan, 21aad weeye darsiga caawa aan akrinayno. Baabu fi liqaamati, iqaamadii buu u baab yahay, aqmitaankii markii la adima kabacdi in salaada loo istaago, loo sara joogsado ee maaragtay loo aqimo. Aadaankuna waxa weeyaan salaada waktigeedii uu galay, ha maaragtay ha la kaco, kii qabeys u baahan ha qabaysto oo ha maydho, kii u baahan weyse ha weysaysto, kii meel dheer jooga iyo adduunya ku mashquulsan ha ka soo tago. Waa iclaam wey, ogeysiis weeyaan, waa iclaam iyo ogeysiis weeyaan, iswargelin weeye aadaanku. Iqaamaduna istaag weeye, salaadii waqtigeedi waa la joogaa. Xadatanaa Sulaymaan ibnu Xarb wa Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak qaala, labadoodu waxay yidhahdeen: xadatanaa Xamaad can Simaak ibnu Cadiya wa xadatanaa Muusa ibnu Ismaaciil xadatanaa Wuheyb, jamiican dhammaantood waxay ka wada wariyeen oo sheekh u wada ahaa can Abi Ayuub Alansaari can Abi Qilaaba can Anas ibni Maalik radia allaahu canhum qaala, wuxuu ihi Anas ibnu Maalik khaadimi rasuul lah sal alay wasalam: umira Bilaalu, Bilaal baa la amray, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu tiro oo dhaban ah uu ka dhiga, dhaban oo maaragtay isla eg oo shafci ah, laba laba ah. Dhabanka waxaa la yidhaa kisi iyo dhaban bay Soomaalidu kala yidhaha. Kisna waa tirada watarka isdheer weeyaan, waa 1 iyo 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9 iyo kisi yidhaahdaan. Tirada dhabankana waxa weeye waa shafciga oo waa 2 iyo 4 iyo 6 iyo 8 iyo saas weeye, 10 iyo 12 iyo tirada maaragtay siman. An yashfaca alaadaana, aadaanka inuu shafciyo ama afar afar ka dhiga maaragtay, ama laba laba uu ka dhiga, wayutira inuu kisi ka dhigo oo maaragtay hal hal uu ka dhiga lafdu iqaama, iqaamadana. Zaada Xamaad, wuxuu ziyaadiyey fii xadiisihi waa leed ila aliqaama, iqaamada mooyaan. Iqaamada ayaga waa laba laba, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaat. Dad baa waxaa laga yaabaa markay aqrimahayaan qad qaamatu salaad oo taada rafcinayo oo godhaya, waa khalad wey, laaxi weye. Ama qad qaamata salaada odhanhaya, waa ilaa ta'da waa in la kasriyaa, qad qaamati salaatu maata salaadan in la rafciyo wey, ila ayadaa faacil ah weeyaan oo in la goda weye, salaatu in la yidhaha oo salaata aan la oranin. Haa, maaragtay ilaa qad qaamati salaad mooyaan oo laba jeer lagu celcelinhayo, saasaa la amray. Yaana amrihayo? Maaragtay rasuulka ayaa amrihayo oo barhayo, u sheeghayo oo u saxayo. Xadiidkaasgana waa xadiis saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen oo muttafaqun caleyh weeya sanadkiisu. Xadatanaa Xumayd ibnu Mascadata xadatanaa Ismaaciil can Khaalid Alxadaa ee xadaa ah ee kobatolaha ahaa can Abi Qilaaba can Anas ibni Malik midla xadiisi Wuheyb oo kale ayuu asa ka wari. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: faxadatu fiiha Ayuub, Ayuub baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Ayuubna: ila aliqaama, ee maan iqaamada mooyaane. Abu Ayuub maaragtay Ila aliqaama, iqaamada oo aan witr laga dhigaynin oo maaragtay laba laba laga dhigahayo, ha oo maaragtay hal hal maaragtay aan laga dhigaynin oo iqaamada laftigeeda ayada laba laba laga dhigay. Xadiiska asaguna waa saxiix weeyaan, oo waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, asaguna maaragtay kii horuu la mid yahay oo waa muttafaqun calayhi. Xadatanaa Muxamed ibnu Bishaar, xadatanaa Muxamed ibnu Jacfar, xadatanaa Shucba, samictu waxaan maqlay Abaa Jacfar yuxadisu asagoo ka warramihayo, can ka sheekeynaya, ka warinhayo xadiiska can Muslim ibnu Abi Muthana can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cumar: inamaa uuna kaana wuxuu ahaa alaadaanu, aadaanku wuxuu ahaan jiray calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahi xilli nololeedkiisii, xayaatadiisii, waqtigiisii, zamankiisii, sala Allahu calayh wasalam, maratayni maratayni, laba laba jeer ayaa lagu celin jiray. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, oo laba laba. Ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, oo maaragtay laba laba. Xaya cala asalaat, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, oo laba laba iyuu ahaan jiray. Marka laba labana way soo aroortay oo way sugan tahay afar afar, laakiin waxaa saxiix ah afar afar. Riwaayadda afar afarta sheegaysa Allahu akbarta inaa afar afar laga dhiga, kuwa kalena maaragtay laba laba laga dhiga ayaa ugu saxiixsan. Tan laba labadana way saxiixsan tahay, tan afar afarta in lagu celiyo ayaa sii saxiix badan oo sii xoog badan. Can ibni Cumar qaala inamaa kaana alaadaanu, aadaanku wuxuu ahaan jiray calaa cahdi rasuul, rasuulka Ilaahi zamankiisa, waqtigiisa, xilli nololeedkiisii, sala Allahu calayh wasalam, maratayni maratayni, laba labo. Waliqaamatu, iqaamaduna maratan mara. Markii aadaanka laba laba laga dhigo, iqaamaduna hal hal ayay noqonaysaa. Markii aadaanka afar afar laga dhigo, iqaamadu laba labay noqonaysaa. Mar kastaba iqaamadu waa inay aadaanka haafkiisa ee tahay. Haddii markii la adimayo afar afar Allahu akbar iyo shahaadateenkii afar afar laga dhigo, iqaamada hadha waa inaa laba laba laga dhiga. Haddii aadaanka markii horeba laba laba laga dhigo, hadhowna iqaamada hal hal baa laga dhigahaya. Mar kastaba waa inay iqaamadu waa inay hooseyso, aqamka alfaadiisa jumladiisa waa inay hooseyso. Waliqaamata wa ila aliqaamata mooyaan, iqaamada ayada waxa weeye marata marata weeyaan. Wayna laakiin annahu yaquulu, wuxuu odhanayaa: qad qaamati salaatu, qad qaamati salaatu. Ta'da waa la hoos dhigaya, waa la kasrinaya. Ha, qad qaamati salaatu, saasaa loo aqimahaya. Fa inamaa samicnaa, waan maqalnay, aliqaamata, iqaamadii waan maqalnay maaragteen. Waidaa waqtigii samicnaa aanu maqalnay, dhegahanaga uu ku soo dhaca, aliqaamata, iqaamada dhegahanaga aan ku maqalno, aqamkii ayadoo la aqimahayo, tawada'naa, maaragtay waa weyse qaadan jiray, weysadaan ku kala carari jiray ay markii la aqimayo. Ama fa idaa waqtigii samicnaa aanu ogaa aliqaamata, iqaamada waa leedahay oo lagu dhawaaqahay, ama waqtigeedii uu soo dhowyay, tawadanaa, waa weyse qaadan jiray. Uma kharajnaa, waa dareeri jiray, waan u yaaci jiray, waan u socdan jiray ila salaati, salaadna ayaan u yaaci jiray oo jamaacadaan ka qaybgeli jiray. Qaala Shucbatu wuxuu yihi: lam asmac, ma aan maqal, min Abi Jacfar baa leene gayra hada alxadiisi. Ma Abi Jacfar oo warinaya xadiiska waxaan iya weligay kama maqal. Waana xadiis saxiix oo akhrajahu Nisaa'i ayaa soo saaray, xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa lee Muxamed ibnu Yaxya ibnu Faris, xadatanaa Abu Caamir, yacni Alcaqadiyu, Cabdulmalik ibnu Camrin, xadatanaa Shucba can Abi Jacfar mu'adinu masjidi Curyaan, masjidka Masjidu Curyaan la yidhaah mu'adinkiisa ahaa jiray. Masjid Alcuryaan masaajid loogu yeero ayuu maaragtay ayuu ka ahaan jiray, mu'adin ayuu ka ahaan jiray. Maaragtay reer Bani Hilaal maaragtay qolo la yidhaah maaragtay masaajidkoodii weeye Masjidu Curyaan ayaa maaragtay loogu kunyeen jiray oo loogu magacdari jiray. Ha kaa asaga ah. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Abaa Muhanna, Abuu Muhanna ka maqlay, mu'adini masjidi Akbar, masaajidkii weynaa mu'adinkiisa ahaa, yaquulu asaga oo leh: samictu Ibna Cumar baan ka maqlay. Wasaaqa alxadiid, xadiiskana uu waday oo lafsigiisii uu socodsiiyo uu waday, oo xadiidkii hore hadda aan soo maraynay ayuu la mid ahaa. Wuxuu macnihiisu sheegay kaasa isku lafsi isku macno ayay ahaayeen, saasuu uga soo ayuu uga gaabsaday. Waana xadiis oo maaragtay saxiixa weeye, xadiidka asaga ah xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Muxamed, xadaثna Cubaydillaahi ibnu Cumara Alqawaariiriyu, xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdi, xadaثna Muxamed ibnu Abi Camrin. Haddaa xadiidka badan aragtaan, xadiidka daciif weeyaan, saasaan uga boodahaya. Xadaثna waa leena Sheekhu waa leen waa duqo min ahli lmadiinati, reer madiinaad ka mid ah, oo min alansaari, dhalashadiisuna ansaar ee tahay. Qaala wuxuu yihi: samictu Cabdillaahi, Cabdillaahi baan ka maqlay, ibnu Muxamed, qaala asagoo leh: kaana jaddii, awowgey wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Zayd ahaa magaciisu awowgey, yuxaditu bi hada alkhabar, khabarkan xadiidkan uu warin jiray. Qaala wuxuu leh: fa aqaama jaddii, awowgii maaragtay ayaa aqimay oo maaragtay aqimka aadaankii ayaa isu taagay. Xadiidka asagana kii hore inuu la macnoo la lafsi yahayoo isku xugun iyo isku lafsi isku macno yihiinoo asaguna saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baab waa lee rafcu sawti bilaadaan, aadaanka markii la adimahayo codka in kor loo qaado oo maaragtay si qawi ah oo wixi ah cod ama mikrofon ha lagu adimo ama caadi ha loo adimo in kor loo qaado oo la dheereeyo maaragtay oo maaragtay si dadka loo gaarsiiyo maaragtay. Laakiin aadaanka maanta ee maaragtay North America iyo Yurub iyo ka jiro, dee maaragtay wax weyn oo hadda loo adimo sunnadu baa la iska raaci mooyee, iyaaba jirinba wax laga adimo male. Aadaanka macnihiisa waxa weeye waa ogeysiis weeyaan, dadka hurdo ee hurdada in laga kiciyo, dadka mashquulka ah mashquulka in laga soo jeediyo, ee maxaa ku idhaaye inay maaragtay salaada u diyaar garoobaan ayaa maaragtay ayaa loo jideeyay. Laakiin hadda ashuun baa maaragtay dheri, ashuun baa dheri baa lagu dhex adimahayaa, inta godahanba maaragtay maba dhaafsanaba. Ha, dadkii dariska haaya bannaankii iyo wax ka maqlihaya male oo la ogeysiinhayo oo meesha aadaan baa ka yeerahay, masaajid baa ka jiro ee calaamada islaam iyo daliil u tahay towxiidkii iyo shahaadadii ayaa la isugu yeerahayaa, ee maaragtay oo ilaahay inuu hal ilaah uu yahay, ilaah kale uu jiro oo la caabudaya, la barakeysanaya, wax la weydiisanaya, maaragtay daari naafica, xayi meydka ku dilaya, ku nooleynaya, ku irsaaqahaya, maaragtay ku nooleynaya, ku dilahaya, maaragtay inuusan jirin Alla mooyaane yaa dadka loo sheegahayaa iyo salaad in loo soo diyaar garoobo. Ha, meesha laakiinse waa meel Ilaahay xaalkeeda aanu ku suganay. Baabu rafci sawt, sawdka oo codka oo kor loo qaado, bilaadaani, bisababi aadaan, aadaanka sababtiisa. Xadatanaa Xafsa waa leen ibnu Cumar Annamriyu, xadatanaa Shucba can Muusa ibn Abi Cuthmaan can Abi Yaxya can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakri can inabi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi maaragtay rasuulku wuxuu yihi: almu'adinu, mu'adinka miyaa qofka addimahayo, yukfaru waa loo dhaafayaa, madda sawtihi, codkiisu inta uu gaarahayo ayaa maaragtay ayaa looga dambi dhaafayaa oo codkiisa uu gaarsiiyey oo maaragtay oo uu gudbiyey. Allaahuma hal ballaqtu weeyaan, ilaa uu addimay uu gaarsiiyey, ciddii noo galayso iyo ciddii daasaba wakaa waa leedahay. Haa, mar haddii la addimo aayadda caamka oo Ilaahay uu odhanaya: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca dalika khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maaragtay aayadda ayada ah jumcadii hadda tireen, laakiin waa caam, jumciya jumca la'aan mar haddii la adimo oo aadaanka la maqlahayo, kaana maqlayna asaga kuma jiro, kii maqlahaya laakiinse inuu yidhaa waxbaan sii gadanhaya ee maxaa ku idhaaye waxaa sii wada xaaraan weeye. Markaa la adimay kabacdi wixii maaragta la gato oo la iibsado oo wixii oo xoolo oo kusoo gala waa xaaraan weeye, xaaraan weeyaan, in la yeela maaha. Aadaankii baa yeelay, dukaanka waan xirhayaa, maarata iga kala yaaca, haa, ama hadhow usoo laabta ama meel kale ka iibsada, maarata in la yiraa wey. Mar hadduu aadaanku yeelay oo dhawaqa la maqlay adinka, maarata beec ma shaqaynhayo, ha, waxba lama kala iibsan kara, xaaraan weeyaan. Waa inaa meeshaa laysaga dhawaaqaya loo cararaa oo keli weeye, albaabka anbaa furay. Almu'adinu waa laa yukfaru, waa loo dambi dhaafaya, Ilaaha u dambi dhaafaya, lahu maanta qofka adimay madda sawtihi, codkiisu in alle intuu gaaray maaragtay oo tiro ah intaa in la eg oo dambi dhaaf ah uu Ilaahay siinayaa oo codkiisa uu gaarsiiyey. Wayashhadu, waxaana u markhaati furhay oo u markhaati kacay, lahu mu'adinka kullu radbin, shay kasta oo qoyan, wax kasta oo qoyan, ha, wax kasta oo qoyan, naflada uu noqon karaa, wax kasta oo naflay, caaqil iyo cayru caaqil, wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn, xayawaan oo dhan. Ilaa xayawaanka annagoo xayawaan baan nahay. Inkastoo Soomaaliya dadka qaarkood cilmi daradii, aqoon daradii iyo fahamku xayawaan haddaa tira isku caayaan ee moodahayaan caay iyo maadna meel uga dhac. Xayawaan macnihiisu waa noole weye, luqada Carabiga waa kii noolaa weeye. Haddaad xayawaan ka aragtid waxaa nooleen baa dhagax iyo geed iyo caraa tahay yaan ahay weye, ma noolin weeye, naf iguma jirto weeye. Xayawaan bedelkiisuna waa meed weeyaan, wax dhinta weeyaan oo aan nooleen weeye. Marka waana wax kasta oo noolo ah, ku caqlila iyo kuwaan caqli lahayn ayaa u markhaati kacay. Amaa wax kasta oo qoyan.
Ha noolo ahaada ma noolo ahaada oo geed ahaaya, xataa geedashan iyo kulli way u markhaati kacahayaan wax kasta oo qoyan oo dareen leh. Ha ila geedishu qodhigood markay qoyan yihiin oo caleenta bixin hayaan oo ubaxa bixinayaan, way nool yihiin. Markay dhintaan waa markay qalalaan weeyaan. Waa way dhali hayaan, caleen bay dhali hayaan, ubax bay dhali hayaan, waa noolo weeye, way nool yihiin, way tasbiixsanayaan, warkaasi way istikfaarsanayaan. Geedasha aad aragtay waa yaabis iyo wax kasta oo maaragtay engegan oo dhagaxaantii iyo ay ka mid yihiin carradii iyo yaa u markhaati ka ahayo. Ha washaahidun maaragtay iyo washaahidu salaati, ninka salaada soo xaadira oo ka soo qayb gala, yuktabu lahu waa loo qorihayaa 25 daraja salaatan. Qof 25 salaadood tukade ajirkiisa oo kale ayaa maaragtay ayaa loo qorihayaa markuu aadaankaa maqlo, qofkii soo xaadiro oo masaajid ka yimaado oo ku tukado oo soo ajiibo. Ha washaahidu salaad, salaada meesha looga yeedhay qofka qaabilo oo aado oo meesha aado, yuktabu lahu waa loo qorayaa 25 salaatan, ajru 25 salaatan, 25 salaadood ajirkeeda oo kale qof tukaday ayaa loo qorihayaa. Wayukfar waa loo dhaafayaa canhu asaga maa baynahumaa. Ha labadaas salaadood maaragtay waa loo dambi dhaafaya. Amaa maa baynahumaa, bayna alaadaani waaliqaamati, aqamka iyo aadaanka intii u dhaxaysana maaragtay wixii dembi ah oo ka dhacay looma qorihayo, waa laga tirtirihayaa, waa laga cafinhayaa. Ha maaragtay amaa maa baynahumaa, bayna asalaatayni, salaada ayada ah iyo salaada ku xigto intii u dhaxaysa wixii dembi ah maaragtay dunuub kabaa'ir ahaata iyo dunuub saqaa'ir oo yaray ahaata, waa laga dhaqayaa, Ilaahay wuu ka dhaqahayaa, wuu ka dhaafayaa. Thawaabka iyo ajirka iyo darajada iyo maqaamkaasaa lagu helaya. Laakiin xadiidkan isaga ee waa xadiis saxiixa, laakiin waxaa khasisihayo aayad kale, aayad Qur'aan iyo xadiis iyaa khasisihaya. Markii la yidhaa ee alxaju ila alxaja mukafaraatu limaa baynahuna, maaragtay xaj iyo xaj in u dhaxay, man xaja walam yarfus walam yajhal rajaca ka yoomi waladatu ummuhu. Qofkii xajiyo oo wax fisqiya, wax xumaan iyo wax ardaalnimo iyo wax dembi aan la imaanin oo si saxa xajka ula yimaaday, maalintay hooyadii dhashay siduu ahaa oo dambi wax dembi u lahayn oo saqiir u ahaa ayuu ku soo laabanaya. Xadiidka asaga iyo xadiidkan oo dhan kulli waxay ka hadlahayaan maaragtay dunuubta kabaa'irta ee waaweyn. Xajna laguma dhaafo, soonna laguma dhaafo, sadaqana laguma dhaafo, biru waalidaynna laguma dhaafo, salaad laguma dhaafo. Dunuubta dhee kabaa'irta waxa uu lagu dhaafayaa laba shay: ima tawba wa ima bicafwillah, ama Ilaahay inuu cafiyo qofka oo uu saamaxo iyo inuu tooba keeno. Labadan baa dunuubta kabaa'irta ayaa lagu dhaafaya. Waxa salaada iyo soonka iyo xajka iyo sadaqada iyo lagu dhaafaya waa dunuubta saqaa'irta ee yaryar ee maalintii malyan jeer aan galeen. Waxaana daliil u ah xadiidkii Bukhaariga ee saxiixay dhahaya: alkhamsu salawaat, aljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan, mukafaraatu limaa baynahuna majtaniba alkabaa'ir. Ha ma shanta salaadood dhexdooda, jumcadan ilaa jumcada kale, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale, maaragtay wixii dunuub oo dhaco waa loo dhaafayaa. Maxay laakiin ku xiran tahay? Majtuniba alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga fogaado weeyaan. Iyo aayadda Qur-aanka oo odhanaysa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii dunuubtii kabaa'irta iyo macsiyadii aad ka dheeraataan oo ka fogaataan, maqaam fiican iyo fuujar fiican iyo meel wanaagsan ayaa idiin gelbinayna, idinku soo dhoweynayna oo Alla leeyahay oo idin geenaya. Marka kuwaasa khasisa kuwan ayada ah ee yaana lagu khaldamin ee maaragtay axaadiis ay idlaaqayso oo dhehayso ee maaragtay qofkii waxaa iyo waxaa sameey dembigiisa waa loo dhaafaya. Axaadiistan kale iyo aayadda ayaa khasisayso oo yaa wixii u ah specialist waay. Maxaa yeele dhakhtar markaa dhakhtarka guud aad u tagtay, dhakhtarka oo dhakhtarkaaga keerka wuxuu ku leeyahay specialistaan kuu dirhaya. Ha specialisto oo maaragtay waxaan ku takhasusay. Marka kuwaas yaa takhasusay. Marka xadiisku waa saxiix weeyaan. Xadathana Qacbi Alacraj can Abi Hurayra ana Rasul lah sal alih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa nuudiya, markii loo dhawaaqo, loo naadiyo, la isugu lallabo, la isugu yeedho, bisalaati, salaad in lasoo xaadiro, adbara shaytaanu, shaytaanku uu cararaya. Aadaanka markuu maqlo, meesha aadaanka uu ka maqlay, shaytaanku uu ka cararhaya. Ha cagihiisu wax ka dayhaya, caguu wax ka dayhaya. Maaha yani cagta inay wax kaaga yaalaan fiiri lagama wadee, cagta wax ka day haddii lagu yidhaha war carar weeya, durdur weeya, meesha ka carar weeya.
Haddii la yidhaha marka cagta wax ka day, inuu cagtiisa maanta oo dhan firfiriyaa dhici karta qofka hadduu af Soomaali fiican uuna oqoonin. Waa meesha ka carar weeyaan. Cagihiisu wax ka daya uu durdurinhayaa. Walahu xaaluu u sugnaaday maaragtay duraaqun, dhuuso dhawaq leh, dhuuso baaq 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 isagoo dhuusada siina ka qaylisiinaya oo gadaal ee aaryadu naqasku uu ka baxaya ayuu meesha ka cararayaa. Xataa intii uu cararhayaa uu ka gaaro laa yasmacu uuna maqal ata'diina, aadaanka meel uuna ka maqlayn ilamaa uu ka gaaro. Fa idaa qudiya, aadaanka markuu dhammaado, waidaa qudiya alnidaa'u, aadaanka markii la dhammeeyo, aqbala, haddana uu soo laabanaya, bartii uu ku soo laabanaya uu ka cararay. Xataa idaa tuwiba, markii haddana loo aqimo salaadii bisalaati, salaada loo aqimo, adbara, haddana uu cararaya, ma sugaya, meeshuu ka cararaya. Xataa idaa qudiya tahwiibu, aqamka markii la dhammeeyana, tahwiibku waa aqamka eh, aqbala, haddana uu soo jeesanaya. Xataa intii weeyaan yakhdura uu kala dhex gala bayna almar'i, qofka iyo wanafsi ama wa qalbihi, qofka iyo naftiisa uu kala dhex gala. Maxaa yeelay shaydaanka waxaa layidhi suu dhiigu uu jirkanaga u dhex qaadihaya ayuu shaydaanku qofka jirkiisa u dhex qaadihaya, u dhex lamahaya, u dhex socdaa. Ha, khatar weeye, waana cadow weeyaan shaydaanku. Waxa weeye berrina uu ku inkirahayaa, animaan ku qasbay maaragtay markaad i eedeynayso Ilaahay oo shaydaan baa i duubsaday iyo shaydaan baa raacay iyo maaragtay yaa waxaan ka dambeeyey iyo ani waxun baan kuu bandhigay, kir iyo kud baad i dhihi kar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa yaa i qarxin laheed oo i gubi laheed oo yaad igu erin laheed, maxaa maan ku qasbuu ku leeyahay. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: udkur kada, war waxaa xasuuso. Waxaan maqlahaya gobollo oo Soomaaliya ka mida, qofku markuu xisaab iyo ku wareero oo meel uu wax dhigay iyo ama uu garan waayo ama lacag ka baxday, war lacagta xaggee ku bixiya, xisaabtu intaas aheed uu ku wareera, salaad buu geli maaya, salaad aan jirin iyuu xiranaya. Allahu akbar markuu yidhaahdo, isla markiiba shaydaan uu kusoo xaadirinaya: war adiga halkaa iyo halkaa ku bixiya sooma ah, oo adiga qofkaa siiya sooma ah, oo adiga halkaa weeye salaad baa loo oo maan arag shaydaan oo dhan telefoonaan oo maanta oo dhan adoona qofna ku soo wicin, markaa salaad Allahu akbar tira, 100 telefoon baa kugu soo dhici. Waa shaydaan lagu, waa shayaatiinul insi weeyaan lagu soo diray weeyaan, dharara dharara dharara. Sidaa daraaddeed in laiska damiyo weeya salaada markii la galaya. Markii horeba siriga waa in la saaro oo laiska damiya, haddii kale waswaas maarata yaa ku yeeray, ma ilmihii oo shaqa ku maqan miya, ma wax baa dhacay, waswaas baa ku galaya, qalbigaagiiba ma joogaba. Maxaad maqli doonta? Qofka kugu soo celcelinaya muxuu yahay? Maxaa salaad tukanaysa adiga oo dhan? Inama alacmaalu biniyaad wey, adigoo dhanba mashquul baa tahay, qalbigaagiina ma joogo. Wuxuu odhanaya, wayaquulu shaydaanku wuxuu odhanayaa: udkur kada, waxaa xusuuso, udkur kada, war waxaana xasuuso, waxaana la soco, ha iloobin. Limaa shay buu iyuu xasuusinaya lam yakun qofku uuna ahayn yadkuru kii xasuuso hadduuna shaydaan ahayn. Xataa yadilla, ilamaa uu lumiyo yaa oo uu luusgareeyo oo uu lumiyo arajulu qofku ha an yadriya inuu ogaado kam sallaa intuu tukaday, ilamaa marka dambe uu ku wareero yidhaa: war salaadii ma saddex ragcadood baa tukaday mise afar? War intee bay kuu maraysaa? Uu ku wareero ha oo maaragtay asagoo ragcad u dhimata waa taxiyaad u fadhiiso, ama maaragtay asagoo afartiiba dhameeye mid shanaad uu u kaco. Shaydaan baa sidaa u galihayo oo saa u qasayo, u labahayo. Marka waxaasoo dhan in laga waxeeya mooya. Marka shaydaan waa nooca asaga wey. Aadaanka markuu maqlo uu carari. Muxuu u carari baa leeyahy? Sababta uu cararhaya waxa weeyaan baa leeyahy, maaragtay aadaanka asaga ah ayaa dhibihayo, uma adkaysan karo, uu qarxanhaya. Ha, ama maye xaasidnimo uu xasihayo ayaa maaragtay oo xaasidnimo uu u qabo ayuu maaragtay waxaynaya uusana ayada. Marka wuxuu usii daanaya khayrka iyo waxaa yeelahaya inuu isdhaafiyo, uuna maqal uu isku waxaynaya, ama fulaynimo iyo cabsi iyo wixi ayaa yaa dhuusada ka keenaysa, iskama warhayaba. Ha, iskama warhayo, kontaroolka maba lahaba. Ha, waa kontarool la'aan taasaa maanta dhuusa. Ama jees jees uu xaqa ku jees jeesahaya yaa ayuu wuxuu leeyahay, waxa aad ku dhawaaqaya, waxaad dadka ugu yeeraysay, dhuusanaydhaa oo kale yaa ka qaymo badan, ama dhuusanaydhaa oo kale weyuu leeyahay. Ha, cibaadadii uu xaqinaya. Allahu aclam. Saasay maantay culammadu ay ku kala fasiraan, Allahu aclam bisawaab. Ha, xataa intii uu maaragtay waswaasinaya yadila uu lumiyo oo uu luusgareeyo arajulu qofku, rajula ila rag iyo dumar oo waa berso wey, waa qof oo kale uu lumiyo an yadriya inuu ogaado kam sallaa, inta ragcadooda uu tukaday uu kala garan waayo oo waxay dhan isaga dhex darsamaan. Ha, ayuu saas u cararihayaa oo maarata u dhuudhuusahayaa oo dhuusadaasu isku maaweyninhaya. Ha, xadiidkaasna waa xadiid oo saxiix. Baabu maa yajibu cala almu'adini oo min tacaahudi alwaqti, qofka mu'adinka ah maaragtay waxa ku waajibay oo ah kaasoo ah inuu salaada waqtigeeda la socdo.
Salaada waqtigeeda inuu xafido ee maaragtay uu la socdo. Waatee qofkii mu'adina oo loo xilsaaray, ama maaragtay lacag ha ku qaato ama lacag yuuna ku qaadanin, ama asagu ha isxilqaama ama dad ha u samaysteeno ha u doorteen ee maxaa ku ilaaye ee u qaabishan oo maaragtay lagu hadleenhayo, waa inuu maaragtay la socdaa salaada maaragtay waqtigeeda, inuu ilaaliyo oo uu ka warhayo oo uu moogaanin weeyaan. Taasaa waajibku ah. Xadatanaa baa leenin Axmed ibnu Xambal, xadatanaa Moxamed ibnu Fudayl, xadatanaa Alacmash can rajulin can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: alimaamu imaamku daaminun, asagaa maaragtay damaano qaaday, asagaa ballan qaaday, asagaa mas-uulka ah. Maaragtay waa daamin weeyaan, waa mas-uul weeyaan, waa xilside weeyaan. Walmu'adinu mu'adinkuna mu'tamanu, waa qof la aaminay oo la ammaaneystay oo ammaano sida weeyaan. Allaahuma Allahayo arshid ila'ima, imaamyaalka muslimiinta kooda khaaska ka caam maarata imaam haddii la yidhaah dee haddee dunidu hallawta eh, qofka madaxweynaha ah yaa maarata la rabaa inuu ummadda hogaamiyo, masaajidaha duruus ka akhriyo, imaam uu ka noqdo, khudbada jeediyo, siduu nabigeena iyo asxaabteena sal alay wasalam khulafaa raashidiin iyo ay ahaan jireen ee oo wadadaa oo kale la maro. Ee maaragtay in meelaha la wareego, askar laysku ilaaliya, meelaha la waxeeya, xaq ma aha, wax suganna ma aha. Ha ani amaa kii khaaska ha ahaaday imaamkan amaa kii caamka ha ahaadee, ee maaragtay waa inuu oo daamin weeyaan. Muxuu daamin u yahay? Salaada waa inuu maaragtay naftiisana u ilaaliya waxay ku ansixi lahayd, arkaanteeda, shuruudeeda, tahaaradeeda, nidaamkeeda, asagaa maaragtay inuu ilaaliyo, mas-uuliyaddaa uu qaado, asaguna uu iska saxo, dadka uu imaamka u yahayna asagu inuu ka saxo ee maaragtay uu meel saaro oo uu u saxo, asagaa qiyaamaha lagala xisaabtamaya. Haddii kale meeshaa la isaga tago, ha yaa la qowrani xoolaha shilimaadka iyo xoolahaada wixiga ah ee maaragtay ikhlaas uu ku jirin ee maaragtay wax lagu gaarihaya yaana la waxeenahaya. Mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati. Way berri qof kasta waa mas-uul, waana la isxisaabahaya, xisaab baa ayaa lasaga dambeeya. Ha xisaab ayaa lasaga daba imaanhaya. Marka sidaa daraaddeed maaragtay daamin weeyaan. Dadka haddee salaada halleeyaa, tahaaradoodu hadday hallaabto, asagaa mas-uulka ah, imaamka isagaa mas-uulka ah, qiyaamaha asagaa lagula xisaabtamaya. Ha waalidka iyo meesha guriga ka soo baxeenbo ayagana inay soo dhisaan yaa asagana wixii ziyaado iyo kontaroolkoodi iyo kawarheyntoodii iyo jeegareyntoodii iyo wixigooda yaa laga rabaa. Mu'adinkana wuxuu asaguna ammaano qaaday salaada waqtigeeda inuuna daba marinin oo teen xilligii loogu talagalay inuu addimo, dadkii ogeysiiyo, maqashiiyo, ayaa asagana ayaa maaragtay ayuu ammaanadeeda qaaday. Ammaanadana in la guto weeyaan. Alimaamu daaminu waa daamina weeyaan, maaragtay waa kii maaragtay damaano qaade weeyaan ee xil qaade oo kafiila weeyaan. Walmu'adinu mu'adinkuna mu'taminu, waa mid la aaminay oo waktigaa loo aaminay oo lagu ammaaneeyey, waa inuu ka soo baxa. Allaahuma Allahayo arshid ila'ima, imaamyaalka Ilaah hanuuni oo xaqa waafaji, oo kuwii xaqa waafaqay oo ka rusheeya oo ka dhameeya Allah ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Waqfir, Ilaah u dambi dhaaf lilmu'adiniina, kuwa adimana Ilaahay u dambi dhaaf. Aadaan maanta wax lagu bedelan kara mal. Dadka ugu qoor badan oo ugu dhaadheer oo ugu muuqaal dheer oo ugu waxaysa qiyaamaha waa dadka mu'adiniinta ee addimo, khaasatan kuwan aan ujri iyo lacag iyo dhaqaale aan ku qaadanaynin oo Ilaahay darta u addimo, kuwaa weeyaan dadka hadhow ayagaa ka dhex muuqdo oo ka dhex dhaadheer. Maadile markay addimihayaan ayay qoorta dheereehay iskala bixinhayeen. Sidaa daraaddeed hadhow ayagaa dadka ugu qoorsan oo ugu dhaadheer oo dadka markii qiyaamaha Ilaahay hortiisa la taagan yahay ayaa ka dhex muuqdo. Ha kuwa mu'adiniin. Waqfir, Ilaahay u dambi dhaaf lilmu'adiniina, kuwa addimana Ilaahay dembigooda Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u dembi dhaaf. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixo Imaamu Tirmidi uu soo saaray, sanadkiisa ku soo saaray weeyaan, wuu ku soo saaray weeyaan. Xadatanaa baa leedahay Ibnu Xasan ibnu Caliy, xadatanaa Ibnu Numayr can Ilacmash qaala wuxuu yihi Acmash: nubitu, waa la ii warramay, waa la iiga warramay, waa la iiga sheekeeyey can Abi Saalix qaala wuxuu yihi Abu Saalax: laa uraanii, isu maleen mahay, ilaa qad samictu, inaan maqlay mooyaan, minhu asaga waa leenahay, inaan asaga maaragtay inaan ka maqlay mooye. Ama Acmash wuxuu qaala Acmash: laa uraani, u maleyn, ilaa qad samictu, inaan ka maqlay mooye, minhu waa lee Abi Saalax inaan ka maqlay xadiiska, ma u malaynay cid kale inuu iga soo gaaray oo aan ka maqlay.
Oo ii sheegay can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu yihi mithlahu, xadiidkii hore xadiid la macno ah ayuu maanta isaguna ayuu ka wariyey, waana xadiis saxiixa weeyaan. Waa xadiidkii hore ayay isku wix ay yihiin. Baabul aadaani waa le fooqa almanaara. Markii la adimahayo waa inaa meel sare la koraa oo maaragtay manaaradda la fuulaa oo maaragtay manaaradda korkeeda waa in laga adimaa. Sababta waagaa loo yeelahay mikrofoonkan iyo samaacadahan ma jirin suu codka u dheeraado oo meel dheer u gaaro oo meelo dhaadheer looga maqlo ayuu meel sare oo manaarada mu'adinka iyuu kori jiray. Laakiin maanta looma baahno oo waxa weeye mikrofon baa jiro oo haddii banaanka loo bixiyo ilaa maxaa ku ilaahay Mafisbooni iyo eeryada oo dhan ayaa laga maqlaya iyo ilaa Nolosfield iyo dhul badan baa laga maqlahaya haddii samaacadda banaanka loo diro oo la adimo. Hadda waan Maraykanka gobollo qaar iyaa laga ansixiyaa la aadaan in banaanka laga maqlo oo hay iyo meelo kale iyaa la sheegahayay oo aadaanka sidii Afrika oo kale banaanka laga maqlihayo. Xujeena beri dadka ay ku noqonaysa. Marka manaarad dusheeda culamada qaarkood waxay leeyihiin ama mikrafoon ha lagu adimo ama caani ha loo adime, sunnada waa in la raaco xadiidka daahirkiisa oo meel saro waa meesha khatiib uu khudbada ku akrin hala kore mixraabka in la adimo, ayada oo sunnada maaragtay intay beri wax ku dhaafi lahaayeen inaa maaragtay la waafajiyo oo maaragtay la raaco, saasa yaa wanaagsan. Xadathana Axmed ibnu Muxamed ibnu Ayuub, xadathana Ibraahim ibnu Sacdi can Muxamed ibnu Isxaaq can Muxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr can Curwa ibnu Zubayr can imra'atin oo min Bani Najaar, haweenay reer Bani Najaar ah, maa qaalad waxay tiri: kaana beyti, gurigaygu wuxuu ahaa min awali beyti xawla almasjid, gurigaygu wuxuu ahaa guriga guryaha ugu dheer oo masaajidka agagaarkiisa hareerihiisa ku yaal, gurigaygaa ugu dheera ayaa ugu sarreeyo ugu dheera, ayay tiri haweenaydaas. Qaalad waxay tiri: kaana beytii, gurigaygu wuxuu ahaa gurigaan ku hoyda gurigaygu min adwali beytin ee maaragtay gurigii safarka wey, waa gurigii majaaska, gurigii dhabta ee xaqiiqada ma aha. Guriga dhabta ee xaqiiqada annagu aan leenahay waa haddii aan u shaqaysano waa kan jannada weeyaan oo naftana iyo maalkanagaba Ilaahay uu maaragtay nooga ganay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina bianfusihim wa amwaalihim biana lahum aljanna, Ilaahay uu yidhi mu'miniinta naftooda iyo xoolahoodaba maaragtay Ilaahay waa ka gaday, jannana maaragtay yaan kaga bedeshay ee janno inay ku iibsadaan oo naftooda iyo maalkoodaba waxay jannada Ilaahay ku heli lahaayeen inay ku bixiyaan weeyaan. Ee adduunyo guri lagu dhisay hanti lagu reebay khasaare iyo dhib iyo culeys iyo mashaqo mooyaan wax faa'iido oo khayr oo lagala kulmahaya ma jirto. Xisaabteeda 500 oo sanaa loo taagnaanaya qiyaama, 500 oo sano markuu kii miskiinka ahaana 500 oo sano jannada kusii raaxaysanaya, iyo adigana 500 oo sano iyaa saad u taagnaanaysaa qoraxdaas oo hal hal lagu xisaabaya, oo halkii maalinna wuxuu u dhigmaa 1000 maalmood ee maaragta oo halkan iyo halkii maalin oo qiyaamaha u dhigma. Ha 1000 maalmood oo maalmaha adduunyada u dhigma halka maalin oo aakharada 500 oo sano marka ku dhufo. Waa wax laga habaartamo taajirnimo iyo xoolo badan. Ilaahay ii sahli waxuu quutulyoomkayga oo maaragtay dadkana baryadooda aan kaga maarmo oo maaragtay subax iyo quraac iyo afka ani iyo famigayg aan ku dhufan, Ilaahoo igu irsaaq in la yidhaha mooye, Ilaahoo maal badan isii. Safar baaba tahay transit baaba tahay xagee baad geynaysaa? Meesha transit baaba ku tahay oo airportka waa transit ku tahay. Adoo airport jooga miyaad business iyo ganacsi iyo miyaad ku fikiraysaa inta diyaaradda kale aad sugaysid? Miyaad ku fikiraysaa inaad meesha business iyo wax ka furatay? Meesha aan ku joogno, aan joogno airport baa transit ku nahay, dhammaadna ticketkku waa noo wada jaranya, one way ticket. Waa laga soo laabanaya ilaa xilligeedii la gaaro. Markaas annagana iswaanaynaa oo jinniyaal isku ridaynaa oo maalaayacni isku mashquulinaynaa oo nafta isaga qaadaynaa, iimaanka isaga qaadaynaa. Ilaahay iimaanka nagu soo celiye. Can Curwata ibni Zubayr can imra'atin baa leeda haweeney oo min Bani Najaar ka mid a, qaalad waxay tiri: kaana beyti, gurigayg wuxuu ahaa min awali beytin, min atwali beytin, guriga ugu dheer xowla almasjid, masaajidka dhinaxyihiisa ku yaal, masaajidka nabiga. Wa kaana Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu kii adimo calayhi alfajr, salaada subax. Gurigeeg intuu fuulo ayuu ruufkiisa quro, dhaladiisa quro, intuu kor uga baxa ayuu halkaa ka adimi jiray gurigeeg intuu koro oo uu fuulo uu fanto. Wa kaana Bilaal wuxuu ahaa mu'adinkii rasuulka yu'adinu kii adimo calayhi calaa beyti, gurigeyga dhakadiisa korkiisa intuu koro alfajra, salaada fajar. Fayatii wuu imaan jiray bisaxarin.
Imin hore oo maarata aroor hore ah maaragtay ayuu imaan jiray Bilaal. Fayajlisu, uu fadhiisan jiray, cala albeyti, guriga korkiisa ayuu fadhiisan jiray, yanduru, asagoo eegayo oo fiirin oo ilaalinaya, ila alfajri waane fajrkii, fajru saadiqa inuu iftiimay iyo inuu dhashay. Ma aha inaan saacad dhaneeyo inaan fiirino, aan ku tukanno ama aan ku afurno, waa wax bidcaa weeya, wax sharciga islaamka waafaqsan ma aha. Ama sharciga islaamka haddee salaas wax tahayna, fajru saadiq iyo fajru kaadib iyo in maarata shuruuqa in la fiiriyo maaragtay iyaa naloo ku talagalay oo diinta loo soo dejiyey. Tii intaan daboolnay oo shaabad aan saaray oo aan daboolnay iyaa wax kale oo gaaladiiya samaysteen ayaan ku dabalugo'ayna. Duur hadday tahay waa inaa harka iyo wixiga iyo la fiiriyo, hooskaaga waa inaad fiirisaa. Casar hadday tahay noocaa oo kale, qoraxdu maqrib hadday tahay qoraxdu inay dhacdo, waxaasoo dhan in lala socdo. Maanta Ilaahay wuxuu ka tegay ma jiro, uu noo dhigdhigo, uu noo bayaamiyey wixii oo dhan. Intaan taraashka ku daray iyo wax kale daba soconnaa, waa la arki doonaa wixii laga dheefay iyo wixii lagala kulmo. Fayaati, wuu imaan jiray, bisaxarin, xilli oo suxuur ee maaragtay xilliga la suxuuranaya Ramadaan oo kaleeto, suxuurta ugu dambeysa ayuu imaan jiray oo gurigeeda uu kori jiray Bilaal. Fayajlisu, wuu ku fadhiisan jiray, cala albeyti, guriga dhakadiisuu fadhiisan jiray, yanduru, asaga oo fiirinaya oo waardiyeynaya, ila alfajri, fajarku maanta inuu iftiimay oo uu dhashay. Fa idaa ra'aahu, markuu arko fajarku inuu iftiimay, haa, tamaataa, wuu isdheerayn jiray ama codkiisuu dheerin jiray, uu dheerayn jiray oo uu jiidi jiray oo uu addimi jiray, ama qoortuu dheerayn jiray, qoortiisuu dheerayn jiray, wuu iskala bixin jiray. Ha, cod iyo maaragtay jira haambo tamaataa wuu iskala bixin jiray. Uma qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allahayow, innii anigu axmaduka, waan kugu shukrinaya, waan kugu mahadinaya, wastaciinuka, adigu baan kaalmo iyo gargaar ayaan ku weydiisanaya, calaa Quraysh, Quraysh iyaan Ilaahayow iyaan gargaar kuu weydiisanaya. Ila Quraysh baan leenahay, an yuqiimuu diinaka, diintaana inay ogaan oo diintaana ay raacaan oo ay ku dhaqmaan iyaan Ilaahayow iyaan kaalmadeeda kaa rabaa inaad nagu caawisid Quraysh inay diintaada soo raacaan oo jidka xaqa ku soo dhacaan oo tawxiidka ay qaataan. Iyaan Ilaahayow iyaan kaa baryaya. Adduunye iyo cumri dheerad iyo wax kale iyo darajo iyo kuma weydiisanayo. Ilaahayow, waxaan kaalmo kaaga rabaa Quraysh inaad soo hanuunisid oo jidka saxta aad ku soo ridid, ha, oo diintaada ay ku toosnaadaan oo ay ku dhaqmaan oo ay qaataan. Ha, maanta ma jirta dhe aawe. Yuqiimu wale diinak, diintaada inay toosiyaan oo raacaan. Qaalad, waxay tiri, uma yu'adinu, markaa ka bacdi markuu intaa ku duceysa ayuu addimi jiray. Qaalad, waxay tiri: wallaahi waan ku dhaartee, maa calimtuhu, ma aanan ogaani, kaana inuu ahaa tarakahaa, ducadaa kii ka tagay, laylatan waaxida, hal habeen Allah ka yeele eh, ducadaa weligii Anas kama uuna tagin, mar kasta waa ku ducaysan jiray. Markuu ducadaa uu ku ducaysan ka bacdi ayuu aadaanka bilaabi jiray. Tacni haadihi alkalimaat, kalimaadkan asaga ah weligii kama uu tagin oo allaahuma inii axmuduka wa astaciinuka calaa Qurayshin an yuqiimuu diinak, weligii kama uu tagin intaa inuu yiraa. Mar kastaba waa leedahay markuu isu taaga inuu addimo intuu weli Allahu akbar aadaanka uuna bilaabin. Xadiiskaas kale waa xadiis oo xasan wey oo darajadiisu ee xasan tahay, waa darajada labaad ee saxiixa ku xiga. Baabu waa leedahay fi lmu'adini yastadiiru waa leedahay fii aadaanihi, markuu addimahaya iskala wareejinhayo, ha, marra midig u jeesanhaya, especially markuu khaasatan uu leeyahay xaya cala salaad oo kale uu leeyahay xaya cala alfalaah, marra waa inuu maarata midig isu wareejiyaa, marra bidix uu u jeestaa, saasaa la rabaa. Markaa sababta u samaynayana, marra horuu u jeesanayaa inuu dadka ka horeeya inuu maqashiiyo, midig markuu u jeesanayana dadka midig ka jiro oo dhinaca midigta degan inuu codkiisa uu gaaro, codka uu aado. Markuu bidix u jeesanayana dadka bidix ka degan oo bidix ka jirana xaafadaha inay maqlaan weeyaan leeyahay. Ha, sababto istidaarka u sameynaya isu kala wareejinaya. Allahu aclam. Xadathana waale Muusa ibnu Ismaaciil, ha, xadathana Qays yani ibnu Rabiic, waxadathana Muxamed ibnu Sulaymaan Alambariyu, xadathana Wakiic can Sufyaan jamiican, dhammaantood raggaas oo dhan waxay ka wada wariyeen oo sheekh u ahaa can Coon ibni Abi Juxayfata waa leenahay, can abihi asaguna ka wariy. Qaala, wuxuu leeyahay abi: ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala Allahu calayh wasalam, bimakata, isagoo Maka ku sugan, wahuwa isaga waa leenahay rasuulkuna fii qubati, teendho uu ku sugay, ama bangalo ama khaymad ama teendho uu ku dhex sugan yahay, xamraha oo cas oo gududan oo min adamin, medeg laga sameeye, leather laga sameeye, maqaar laga sameeye, teendho oo maqaar laga sameeyey, harag oo la medgiyey oo la idiimeeyey oo la asnay laga sameeyey, nabiga oo ku dhex sugan ayaan maaragtay Maka ugu imid. Waa Maka uu ku sugan yahay nabigu. Ha.
Faqaraja wuu soo baxay, faqaraja Bilaal baa soo baxay, faadana uu adimay. Fakuntu waxaan ahaa buu yidhi atatabacu kii isha la raaraaca famahu afkiisa, haahunaa wa haahunaa, mara kobtan, mara kobtan, ama mara inta, mara inta, maaragtay uu u jeesanay. Markuu xaya cala salaad uu yidhaa oo midig u jeesanay, ishaa la raacaya meeshuu qoorta u qalluucinhayo oo u jeesanaya Bilaal, ishaa la raacahaya. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi atatabacu kii la raaca faahu afkiisa baa leedahay ishayda, haahunaa markuu intuu u jeesanay, wa haahunaa markuu intuu u jeesanay. Qaala wuxuuna uma kharaja rasuulahi waa baxay sal alla alay wasalam, iyaa soo baxay, wa calayhi dushiisa xullatun isku joog uu yahay, laba go' oo isu ah oo isku kallara oo isku midab uu xiran yahay, xamraa oo cas oo guduudan, buruudun waa go'yaal, yamaaniyatun oo Yaman lagu sameeyey, Yaman lagu daawacay oo Yaman lagu sameeyey, qadriyun weliba qaryada la yidhaha Qadri la yidhaha oo Yaman ku taal ayaa maaragtay labadaa go' ayaa maaragtay lagu daawacay oo lagu sameeyey oo laga soo saaray, halkaasaa lagu sameeyey. Ha gacmaha lagu sameynaya waaga ila warshad iyo wix iyo mashiin iyo ma jirin. Ha laba go' oo gudguduudan oo maaragtay cascas oo gudguduudan oo yamaani ah asagoo xidho oo Yaman lagu sameeyey, khaasatan magaalada Qadri la yidhaah ee lagu sameeyey ayaa maaragtay ayuu nabigu ayuu xidhnaa. Marka sarwaal ahaaya, shaati ahaaya, qamiis ahaaya, wuxuu cimaamad ahaana guduud miiran lama ogola. Xadiis baa ku soo arooray oo nahyinaya. Nabigana hadda wuxuu leeyahay laba go oo gudguduudan ayuu qabaa. Marka waa guduud oo laban weysa hadda cimaamadana qaboo kale caddaan iyo guduud isku dhex jiro, hal midab oo guduud wada miirana lama ogolo qof inuu soo gashto oo casaan oo guduud wada right wada miiran lama ogolo, waa karaahiye weeyo. Xadiid kalaa diidahayo. Waa inay laban tahay marka oo midab kale uu ku qasan yahay, ku laban yahay. Dee inta badanna Yamanta markaa dharka ilaa haddaba ee xidhaa markaa aragtid wax guduud kaligii ma arkaysid, waa dhar maaragtay siday dharka ee Soomaaliya oo kale macawisyadii alindi miyaa sawarinti ya alindida oo kaleeto ayaa la ogol yahay oo midaba isku dhafan oo kalena guduud iyo casaan iyo madow iyo yalow, jaalle iyo adi midaba isku jira, laakiin guduud keliga oo khaalis ah lama ogolo, lama ogolo, waa mamnuuc weeyaan, waa mamnuuc weeyaan. Marka waa inay mara maad isku laban kalarkeedu waa inuu ahaa. Wa qaala Muusa wuxuu qaala wuxuu yihi ra'aytu Bilaalan baa arkay kharaja asagoo baxay ila alabdax, meeshii bacaadka asagoo u baxay, fa adana uu adimay, falamaa balaqa markuu gaaray aadaankii uu soo gaarsiiyey xaya cala asalaad, war salaada u kaaleeyay, salaada ha la soo aaday, ha loo soo diyaargaroobay, xayaay kaalee cala asalaad, salaada u kaalee, lawaa uu qalloocin jiray cunuquhu qoortiisa yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix ayuu qalloocin jiray, walam yastadir jirkiisa oo dhan ma wada jeedin jirin ee qoortun uu qalloocin jiray mooyaane asaga oo dhan xabadkiisa iyo wixigiisa maaragtay qiblada kama jeedin jirin ee inta wejiga ee qoortun uu dadbi jiray. Uma waa lee dakhala uu galay maaragtay gurigiisii uu galay, fa akhraja wuxuu soo saaray canazatan baa leedahay murjin ama taki ayuu soo saaray maaragtay. Wasaaqa xadiisahu, xadiiskiisii uu waday, waran uu gurigii ka soo saaray, wuxuuna u soo saarahayaa sutruu ka dhiganayaa, hortiisuu muriha ayuu istaajinayaa sida ushaas murjinka warankaas eebadaas asaga dhexdiisa inaanan la marin daraaddeed ayuu maarata hortiisa ayuu samaysanaya. Qofku hadduu imaam yahay iyo hadduu qof keligii uu yahay iyo haddii jamaaca lagu wada tukanayo, imaam iyo waxaan leeyahay iyo qofka keligii tukanaya iyo qofka imaamka ah iyaa laga rabaa sutro inay dhigtaan. Hadduu qofku keligii uu tukanayo ama sunno tukanayo ama farad uu tukanayo, waa inuu amaa derbigaa usoo dhowaadaa oo saddex xusul ka badan waa inuu derbiga uuna u jirsan oo ka dheeraan, ama sutro maalaan ama kursi ha ahaada ama maalaan yar oo horta la dhigtay sutrada ah ha ahaato, hortiisa waa inuu dhigtaa, waa inuu calaamad hortiisa uu dhigtaa hadduu imaam yahay iyo hadduu keliga uu yahay. Laakiin jamaacada kaleeto ayaga maaragtay waa la hormari karaa oo imaamka ku xiran, imaamka iyo sufuufta dhexdooda waa la qaadi karaa, ma la taaban karo, waa la mari karaa. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi sutratu limaami sutratu lilma'muumiina, imaamka sutradiisa iyaa wax alla wixii jamaaco oo ka dambeysana iyaa astur u ah, ayagu astur gooni ama samaysanaya. Ha kan imaam unbaa wax u ah, imaam unbaa diidi kara. Marka calaamadaa aad suubsatay iyo adi dhexdeeda hadduu qof soo maro waad waabinaysaa, marka hore waad u ishaari, hadduu kaa istaagi waayo waad riixaysaa.
Xabadkaasaa gacanta ugu qaban oo gadaal baa u riix. Hadduu diido oo xoog inuu kuu maro uu kuu sheegto, waad ku dhufanaysaa. Kow hadduu yiraa oo meesha uu ku dhinto, dhiiggiisa mana lagu qisaasanaya, magtiisana laguma haysto, waa shaydaan dhinta weeyaan. Saasuu nabigu yidhi. Ha, waa hadur buu yidhi. Laakiin maanta ma jirto. Maanta annaga diin kuma dhaqanne, diinna shaqo kuma laha e yaa naftaada ha ku ciyaarin oo maaragtay khatar ha isgeline. Ila maaragtay rasuulkaasaa yidhi, rasuulku goormuu ahaa? 1500 oo sano warkiisa maa sheegay, goormaa laga soo tagay waxaas? Waa old fashion baa, waxaas ma jiraan adduunyada hadda lama jara qaadayaan baa lagu leeyahay. Ha, saasaa lagu odhanayaaye is ilaali. Xadiiska khatar baana yaan ku sugannahay. Walam yastatir bani aadam cabsigiisa iyo wixigiisana haddii sharcigii iyo wixigii looga gaabiyana dhibkeeda wayaana leedahay. Uma waa leedahay, laakiin waa lagu qasbay maaragtay naftaada ilaa khatar in wattaqu llah masdac weeyaan, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wusca weeyaan. Uma dakhala waa leeyahay, fa akhraja canazatan buu soo saaray, taki amaa murjin amaa waran amaa eego. Wasaaqa alxadiisa, xadiidka intiisii kalena maaragtay uu waday, waa socodsiiyey. Waana xadiis oo saxiix oo Bukhaari iyo Muslim iyo ay soo saareen oo muttafaqu caleyh weeye. Xadiidkan isaga ah waa xadiis oo maaragtay muttafaqu caleyh weeyaan. Xadiidkan isaga ah, ha, xadiis muttafaqu caleyh weeyaan. Baabu maa jaa fi ducaai bayna alaadaani waaliqaama, wixii ku soo arooray oo daliil ah adinka iyo aqmitaanka inta u dhexaysa lagu ducaysanayo, wixii ku soo arooray oo nas ah oo daliil ah, ha, wixii ku soo arooray. Baabu maa jaa fi ducaai, ducada wixii ku yimaaday oo ku soo arooray bayna alaadaani waaliqaama, aqamkii aadaanka dhexdooda. Xadaثana Maxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan can Zayd alcamiy can Abi Ilyaas can Anas ibni Malik qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: laa yuraddu, marna lama aqbali waayahayo, waa la aqbali hayaa, dib looma celinaya, adducaau duco bayna alaadaani waaliqaama, aqamki iyo aadaanka dhexdeeda ducadii lagu ducaysto oo maaragtay aanan wax dembi ah iyo wax shirki ah iyo aanan ahayn oo mubaax ah oo aad ku ducaysatay aakhariya adduunyada, adinkii aadaanka iyo aqamka dhexdooda waa la aqbalaya. Ilaahay wuu aqbali hayaa, qofkaa kuma khasaarinhaya, kuma hongeenhaya, Ilaahay uu ka aqbali haya wixii aad ku ducaysatid oo khayr ya mid adduunye mid aakharo oo Ilaahay aad weydiisatay ma lagu qadihayo, waa Ilaahay uu aqbali haya. Laakiinse wux macsiyo ah oo dembi ah maaragtay haddaan Ilaahay aan barino ma naga yeelihaya. Laakiin wixii khayra oo maaragtay aakhare adduunyana anfacay oo Ilaahay uu raalli nooga yahay oo naloo jideeyey, haddii aadaan iyo aqamka dhexdooda la baryo oo lagu duceyso, gacmaha loo taagto, maaragtay Ilaahay ma radinhayo, ducadaa uu aqbali haya. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik, qaala rasuulku sal alay waslam, qaala Anas wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu yihi: laa yuraddu, lama manciyo, lama diido, lama aqbali waayo adducaau, ducada la duceysto, bayna alaadaani waaliqaama, aqamka iyo aadaanka dhexdooda lagu duceysto. Marka ina maaragtay loo dayma la'aanin oo maaragtay lagu dadaalo weeyaan. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeye sanadkiisa. Baabu maa yaquulu waana idaa samica almu'adin, mu'adinka markuu maqlay aadaankiisa wuxuu qofkii maqlay uu ka daba dhihi lahaa ayuu u baab yahay. Xadaثana Cabdullahi ibnu Maslama Alqacnabiy can Malik can Ibni Shihaab can Caطaa ibni Yaziid Allaythiy can Abi Saciid Alkhudri ana rasul sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa goortii samictum aad maqashaan annidaaa, dhawaqa aadaanka loo dhawaaqayo, loo adimayo, faquuluu, waxaad ka daba tiraahdaa midla maa yaquulu lmu'adinu, sida mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha. Markuu mu'adinku uu yidhaha Allahu akbar, Allahu akbar, adigana waa inaad tiraa Allahu akbar, Allahu akbar, hoos waa inaad ka tira. Markuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, adigana waa inaad hoosta ka tira. Adigana siduu asagu ugu dhawaaqay waa inaad hoosta aad ka tirahay oo aad ka daba qaadin oo wax kale aanad ku mashquulin oo aad maarata ka daba qaadin ayaa loo baahayay. Ilaa xayaclateenka mooya, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaah ma lagu waafaqahayo, waa lagu khilaafaya. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billahi waa taa iyaad dhehaysaa. Markuu asagu xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu yidhaha, inta kale laakiin waad ku waafaqaysaa, waad ka daba qaadaysaa. Faquuluu dhaha buu yidhi, idaa samictum markaad maqashaan annidaa aadaanka, faquuluu, ka daba dhaha, ka daba ona mithla maa yaquulu mu'adinu, mu'adinku sida uu leeyahay oo kaleeto ka daba dhaha, ha, oo ka daba jiibiya. Saasuna xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiix oo Turmudiya ee soo saareen weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis oo Saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu maa yaquulu waa leenahay idaa samica almu'adina. Xadathana Muxamed ibnu Maslamat xadathana ibnu Wahbin can Abi Lahaycat can Xaywat wa Xaywat iyo wa Saciid ibnu Abi Ayuub can Kacb ibnu Calqamat can Cabdiraxmaan ibni Jubayr can Cabdullahi ibni Camrin ibni Caas ana Cabdullahi ibni Camr ibni Caas samica nabiya, nabigu uu ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulka oo le oo odhanaya: idaa samictum, idaa goortii samictum aad maqashaan annidaa'a, aadaanka aad maqashaan, samictum almu'adina, mu'adinka aad maqashaan aadaankiisa, dhawaqiisa, yeermadiisa, faquuluu dhaha midla maa yaquulu lmu'adinu, sida mu'adinku uu leeyahay oo kale ka daba dhaha. Uma salluu, tukada. Taas waa koo weye. Uma bacdigeed salluu, salliya, calaya, ani igu salliya, salliga Ibraahimiyada la yidhaah oo ataxiyaad ku jira. Fa inahu, maxaa yeelay oo aad iigu sallinaysaa, maxaa faa'iido oo laga helaya oo laga dheefaya salliga nabiga? Man sallaa, qofkii salliya, calayhi, cala nabiy sal alla alay wasalam, salaatan, hal markada qofkii ku salliya, sala Allahu calayhi, Ilaahay baa u dambi dhaafaya, bihaa, halkaa mar uu nabiga ku salliya darteed sababteeda, cashra maa dunuubaat, 10 jeer ama 10 dembi ayuu maaragtay Ilaahay u dambi dhaafaya. Ama sala Allahu, Ilaahay baa u naxariisanaya, bihaa, halkaa mar uu nabiga ku saliya sababteeda, cashra baa leedahay, 10 naxariisood buu u naxariisanaya ama 10 dambi uu Ilaahay ka dhaqahaya. Uma salullaha, Ilaahay ii weydi, salullaha, Ilaahay weydiiya, ii warsada, lii aniga alwasiila, martabada la yidhaha wasiilo, ha waa darajo weeye oo wasiilo la yidhaha, Ilaahay ii weydiiya. Maxaa yeelay fa inahaa wasiiladu mansilatu, waa darajo, waa manzil, waa hoy weeyaan oo filjannati, jannada dhexdeeda ku yaal. Laa tanbaqi, uma qalamto, ma soo dhoweynaysa, ma istaahilo, uma qalamto maaragtay in la geeyo oo la dejiya, ilaa licabdin, addoon unbay soo dhoweynaysaa oo makaankaa u qalmo oo min cibaadillaahi tacaala, Ilaahay addoomihiisa ka mid, addoon addoommadiisa Ilaahay ka mida, hal addoon oo addoommaha Ilaahay ka mida unbaa meeshaa u qalmo oo maaragtay inuu gaaro oo la dejiyo oo lagu soo dhoweeyo. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa oo aan ka rajo qabaa, ayuu yihi rasuulku, an akuuna ana huwa, qofkaasayo wasiilada, darajada, maqaamka wasiilo la yidhaha lagu soo dhoweynhayo oo la dejinayo inaan aniga noqdo yaan ka rajo qabaa. Waa aniga ma odhani, fiiri, 100% waa aniga ma odhani. Kuwa meesha ah oo maaragtay Ilaahay xaalkooda og yahay oo shirki iyo wixii samaynaya oo Ilaahay ka fogaada, lacnad Ilaahay roob camal ugu da'eyso oo shirki iyo wixii samaynaysa, wuxuu leeyahay: hebel anaa dembigiisa u dhaafay, haa, aniga maaragtay waxaa iyo waxaa mas-uul idinka ahe sameeya, haa, owliye hebel baan ahay, sheekh hebel baan ahay, karaamada aan leeyahay ee warkaaseeyo ee qofkii aniga i ixtiraam, i ziyaarta, i weyneeya, i qadariyo, i xurmeeya, wax kasta maanta aniga ayaa maanta mas-uulka ah. Aniga waxa waa kadaabnimo iyo Alla ka fogaansho weeyaan. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa weye, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu huwa waa leedahay, maaragtay inaanu ana asaga ahaado, qofkaasee wasiilada lagu soo dhoweynaya inaan noqdo, aan ku guulaysto ayaa dhici karto ee soo dhoweysa ee ii maaragtay Ilaahay ii baryo, ha Ilaahay ii baryo leeyahay rasuulka Ilaahay baa leh, Ilaahay ii baryo oo dembigiisa hore kiisii dambe la dhaafay. Annaga xaggee joogna oo annagoo dhan dharkaa qabni waxoo dhan dunuub uu ka samaysan yahay lagu dharoobay. Faman sa'ala Allaha, Ilaahay qofkii ii weydiiyo, ii warsada, iiga codsada, iiga baryo, lii aniga alwasiila, darajada wasiila laydhaha, maqaamka inuu Alle i gaarsiiyo, i dejiyo, xallad waxaa xalaal u noqonaysa calayhi qofka ashafaacatu, anna inaa qiyaamaha u ergoodo oo aan u dacwoodo oo Ilaahay maaragtay aan ugu dacwoodo. Marka waan leenahay inaan la iloobin wayo oo ducada ayada mar kastaba waan leenahay ee maaragtay rasuulka loo baryo oo loo weydiiyo saa hadhow shafeecadiisa ee loo helo. Ha taa ayada intii wax bidca iyo wax shirki iyo wax munkar iyo rasuulkaan ku jeclaanayna oo ku qadarinayna na odhan lahaa, wixii asaga uuna amray oo uu naga codsaday inaanu u fulina dardaarankiisi ayaa la doonaya. Xadiidkaaskana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leenahay ibnu Sarxin wa Muxamed ibnu Maslamat qaala xadatanaa ibnu Wahab can Xuyay can Abi Cabdiraxmaan ibnu Xubaniy can Cabdillaahi ibnu Camr ibni Caas ana rajula nin qaala, rajulkaa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, ina almu'adiniina, kuwa mu'adiniinta, yafruduunanaa, maaragtay way naga ajir badsadeen, way naga ajir badan yihiin, Ilaahay bay nooga dhow yihiin, way naga ajir badan yihiin. Maxaa tala nimanka mu'adiniinta? Ha wayna darajo dheer yihiin, ha yafduduunanaa, way naga fadli badan yihiin. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam, ha qul Kamaa yaquuluuna, adigoo darajadooda waad yeelanaysaa, say ayagu ay leeyihin markay addimahayaan ka daba dheh, ka daba jiibi oo ka daba oro. Qul waxaa tiraa kamaa yaquuluuna, siday mu'adiniintu ay leeyihiin. Yaa mar alla markay Allahu akbar, Allahu akbar yaa adigana Allahu akbar, Allahu akbar ka daba qaad, adoo addimahayaad la mid tahay. Waxa ayaga loo qorahay iyo adigana lagu qorahayaa. Faida intahayta, markaad ku intoodni haa oo aad dhammaysid maaragtay, fas'al, wax weydiisa Ilaahay, tucta, waa lagu siinayaaye. Wax khayr oo aad jeceshay, Ilaahayna raalli kaaga yahay, Ilaahay ka codso. Markaad maaragtay ajiibitaankii aad ka daba ajiibaysay, markaad dhammaysay, Ilaahay wax weydiiso, uu kaa aqbalihayaa, ha uu ku siinhayaa wixii khayr ah oo uu raalli uu kaaga yahay, oo macsiyo iyo dambi iyo bidco iyo shirki iyo aan ahayn, Ilahay uu ka aqbali ducada. Waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana abana Qutaybat ibnu Saciid, xadathana Leyth can Xakiim ibn Cabdillaahi ibnu Qays can Caamir ibnu Sacdi can Ibni Waqaas can Sacd bn Abi Waqaas can Rasul lah sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhaah, xiina waqtigii yasmacu lmu'adina, mu'adinka uu maqla dhawaqiisa, qofkii ka daba yidhaah, wa ana aniguna ashhadu, waaqane, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabba wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina, qofkii intaa ka daba yidhaa markuu aadaan ku dhammaaday sidaa yidhaa, gufira lahu, waa loo dambi dhaafaya, waa loo dambi dhaafaya. Dunuubtii faraha badneed oo saqaa'irta oo dhan baa laga dhaqaya oo laga shabinaya oo laga hoobinaya. Ha man qaala, qofkii yidhaa, xiina waqtigii yasmacu uu maqlo almu'adina, mu'adinka aadaankiisa markuu maqlaa, wa ana aniguna ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya oo aan caddeynaya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla keli mooye, waxdahu keligii, laa shariika lahu, ilaahnimada wax la wanaagsada alla ma jiraan, wa ashhadu, waxaan qorahayaa, anna Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa diraagiisii inuu yahay, fariisidiisii inuu yahay, maaragtay Ilaahay soo dirsaday. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay waxaan raalli ugu noqday rabbinimadiisa, raasiqnimadiisa, nooleyntiisa, diritaankiisa, maqaadirtiisa iyo awoodiisa, wa bimuxamadin, Muxamedna, rasuula, rasuul Ilaahay uu soo dirsaday inuu yahay iyaan ka markhaati kacaya, wa bilislaami, islaamnimada la sheegaya, diina, diin lagu dhaqmo inay tahay oo la raacay ay tahay iyaan qorsanahay oo rumaysnahay qofkii yiraa, gufira lahu, dembigiisii waa la dhaafaya. Intaa qofkii ku ducaysto qof kastana uu dhihi karaa oo uu baran karaa. Waa xadiis oo saxiix oo Imaamu Muslim iyo Nisaa'i iyo Turmudi iyo ee soo saareen. Xadathana Ibraahim, xadathana Muxamed ibnu Muhanna, xadathanii waa Muxamed ibnu Hazmin, xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar can Cumaara ibnu Ghazyan can Xabiib ibnu Cabdiraxmaan ibnu Isaafin can Xafsin ibn Abi Caasim ibnu Camrin can abiihi can jaddihi Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi Cumar ibn Khadaab, qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaala almu'adinu, mu'adinku goortuu yidhaa Allahu akbar, Allahu akbar, oo faqaala axadukum, midkiina uu ka daba yidhaa Allahu akbar, Allahu akbar, faidaa qaala, markuu yidhaha mu'adinku ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, qaala uu yidhaa ninkii ee saamica ahaana ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu ka daba yidhaa, faidaa waqtiga qaala mu'adinku uu yidhaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi uu yidhaa, qaala uu yidhaa kii saamic ahaa oo maqlahayayna ashhadu anna Muxammadan rasuulullahi ka daba yidhaa, uma qaala uu yidhaa mu'adinku xaya cala salaa, salaad u kale, qaala uu yidhaa kii maqlahayayna, fiiri meesha marka, laa xawla walaa quwata ila billah. Xayadii marka adiguna xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax ma ka daba dhehaysa. Meesha waad bedelaysaa, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah. Laakiin inta hore ee maarata Allahu akbarti iyo maarata shahaadateyn iyo siduu asagu u yiri iyaad adiguna ka daba odhanaysaa oo ku waafaqaysaa. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax markii lasoo gaara, adigu waxaad u bedelanaysaa laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim ayaad odhanaysaa. Laa xawla, xeelad iyo siyaasad iyo tab iyo wixi aan wax ku maaraysanna Ilaahu ma qabno, walaa quwata, awood iyo baawarna ma qabno, ilaa billahi, bimacuunati Illaahi, Ilaahay kaalmadiisa iyo iraadadiisa mooya. Uma qaala yidhaa, markuu yidhaha mu'adinku Allahu akbar, Allahu akbar, qaala uu yidhaha kii maqlahayayna Allahu akbar, Allahu akbar. Uma qaala uu yidhaha laa ilaaha ila Allah, qaala uu yidhaha kii maqlahayayna laa ilaaha ila Allahu min qalbihi, maaragtay, dakhala aljanna, jannadu qofkaasuu galihayaa. Janno waa ahlu janno weeye. Xadiiskana Imaamu Muslim ayaa saxiix yeelay oo qalinka ku duuga weeyaan. Baabu maa yaquulu waana idaa samica aliqaama, iqaamada markuu maqla, aqmitaanka taa waa aadaankii. Markuu mu'adinku uu aqimo oo la aqimahayo oo iqaamada uu maqlayana muxuu odhanayaa?
Muxuu ka yeelahayaa? Baabu maa yaquulu idaa samica aliqaama, iqaamada markuu maqlo muxuu ka odhanayaa? Xadatanaa sule daciif weeyaan, isaga madaxda. Baabu maa jaa baale fi ducaai cinda alaadaani, aadaanka agteeda.
Gaaban baa ku jira.
Ya.
Xadiiskan markaad dhamaysa, xadiis yaroo gaaban baa
Aniga iima qorigo, ii imaan doonaa baan u malay, kanun baa iigu xigo.
Caaisha warinaysa.
Ma ii qoraya, waa kolaba gadaalu ka keenaya. Baabu maa jaa fi ducaa cinda alaadaan, aadaanka agteeda wixii lagu ducaysan lahaa oo soo arooray oo sax. Xadaثna Axmed bana ibnu Muxamed Ibnu Xambal, xadaثna Cali waana ibnu Cayaash, xadaثna Shucayba ibnu Abi waana Xamsan, can Muxamed ibni Munkadir, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala Jaabir wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: man qaala, qofkii yidhaah wey rasuulku, xiina yasmacu nidaa, adinkiiyo dhawaqa markuu maqlay yeermana salaada laisugu yeerayo, allaahuma rabba haadihi dacwa, allaha dacwadaney maa yeermadaney, allihii rabbigeena ahaa oo jideeyayo, attaamata xisa wa macna, lafsa wa macna, ee taamka ah ee nusqaan iyo wixii aan lahayn iyo dhaliil, allihii maadna jideeyayo, wasalaati alqaa'ima, salaada taagan in loo isu taago maaragtay, allihiina amre oo nagu waajib yeelayo, aati sii Muxammadan, nabi Muxamed sii, alwasiilata, maqaamka wasiilo layidhaah, darajada wasiilo layidhaah oo jannada ku dhaxtaan, ilaahayo gee oo sii, iyo walfadiilata, iyo fadli dheeraan ah oo dhewel ah, ilaahay oo sii darajo dheeraan qofkii yidhaah, wabcasu, ilaahay oo soo jooji oo soo saar, maqaama maxmuuda, maqaamkii la mahadiyey oo qur-aankana lagu sheegay maqaama maxmuuda, casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda uu yidhi, ilaahay halkaana jooji oo u soo saar yidhaah, alladii maqaamka oo wacadta oo aad ka ballan qaadday oo aad u yaboohday. Qofkii sidaa yidhaah, ilaa haddii la arko qof sidaa dhahayo, xalla lahu, waxaa xalaal u noqonaysa ashafaacatu waa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana rasuulku inuu u ergoodo oo u odayeeyo oo u shafeeco, taasaa maaragtay u dhaqanganayso oo uu ku guulaysanaya. Ilaahay kuwii ku guulaysa Allaha naga dhigo oo rasuulka maaragtay qadariyo wixii asaga uu doortay oo raalli uu ka yahay, ilaahayna uu raalli uga yahay, ku qadariyo oo ku raaco. Ha, baabu waa leenahay axadul ajri, akhdu lajri, ujuuro oo la qaato, cala ta'diiri, aadaanka sababtiisa, aadaanka darti oo ujuuro lagu qaato, mishaar lagu qaato, lacag lagu qaato, laisku baygareeyo. Shareecada maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay mise arrintaasu ma bannaano? Xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil, xadatanaa Xamaad, akhbaranaa Saciid Aljurayriyu, can Abi Calaa, can Mutarif ibni Cabdillaahi, can Cuthmaan ibni Abi Waqaas qaala wuxuu qultu waxaa idhi, wa qaala Muusa wuxuu idhi fii mowdici aakhar, meel kale riwaayad kale meel kale wuxuu ku yidhi oo aan xadiidka ahayn, ina Cuthmaana, Cuthmaan ibna Abilcaas, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibn Abilcaas: yaa rasuul, rasuul Allow, ijcalnii, iga yeel, imaama qoomi, qoomkayga inaan imaam u noqdo iga dhig oo imaam iiga dhig qoomkay, reer tolkay, rasuul Allow, sal alla alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anta adigu imaamuhum, imaamkoodii baa tahay, waqtadii ku daya laakiin iya oo uga dambee, biadcafihim, ka u daciifsan, ka u liidan, amaa waayeelnimo amaa xanuun xanuun hayo amaa si kaleba u liidan, iya taagtiisa iyo fahmadiisa iyo wixigiisa ku dayo. Adiga maate xifdi qur-aankaagi iyo fahmadaadi iyo nashaaqadaadi iyo ha iska raacin eh. Haa, qofka kula tukanaya, dadka kula tukanaya, ka ugu tabaryar oo ugu daciifsan kaa u danee oo wuxuu qaadi karo iyo intuu taagnaan karo iyo wuxuu ku faraxsan yahay u samee oo salaada saa u tujiyo, imaam ugu noqo. Haa, waa inaa maaragtay qofku markuu intaasoo ummad uu tujinayo waa inuu khayru umuuri awsatuha weeyaan, meel dhaxaad ama uu dadka maaragtay uu u fududeeya, ayadoona laga qaadanaynin salaadii shuruudeedii, arkaanteedii, wixigeedii inaan gabgab laga dhigin oo sidii loogu talagalay loo sameeyo, laakiin qira'aadka lasoo gaabiyo. Ha, laakiin hadduu naftiisa uu tukanayo amaa dad uu ku kalsoon yahay, ya intuu rabo ha dheereeyo. Qaala wuxuu: yaa rasuul ijcalnii, iga yeel, imaama qoomi, qoomkay, reer tolkay imaam iiga dhig. Qaala wuxuu yahay rasuulku: anta adigu imaamuhum, imaamkoodii baa tahay saacadna laga bilaabo, waqtidin laakiin ku dayo biadcufihim, ka u liidan oo ugu tabaryar ee maaragtay fiiri maslaxadiisa iyo wixigiis. Wattakhid, yeelo, mu'adina, mu'adinna suubso, qof kuu adimana oo kuu ogeysiiya salaada, dadka kuugu soo yeerana, kuu soo xaadiriyana suubso. Laa yaakudu, aanan qaadanaynin, calaa aadaani, ujuuradiisa, ajran, ujuuro aan ku qaadanaynin, wax ujuuro oo lacag ah aan ku qaadanaynin oo aan la baygaraynaynin suubso, oo Ilaahay darti u adimahayo kaa suubso. Ha, mid lacag ah ma aha eh, Suubso. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan xilligii maxaa ku yidhaha asxaabaha iyo nabiga iyo baytulmaal baa jiray oo muslimiintu ay leeyihiin oo lacag loogu ridihayo qaniimada iyo markii la qaadna qayb loogu ridihayo ama zakada lasoo arooriyo qayb loogu ridihayo. Ee marka ayada dadka maanta garoobada iyo ilmaha agoonta iyo dadka oo ducafada iyo dadka fuqurada iyo dadka ee shaqaalaha iyo halkaa bangiga akoontiga ayaa laga baygareynhaya ha xilliga ayada oo wixii ay jirtay. Laakiin maanta qof oo maanta mas-uul ka noqonhaya, haddii qofkii shaqana uuna aadi karayn, shantii waqtina meesha uu u taagan yahay, markaa xaq uu u yeelanayaa wax uu maanta quutulyoonkiisa iyo wixigiisa kafaaf u ah oo wix ah ayaa culamada qaarkood ay leeyihiin. Laakiin qofku hadduu awaado si kaloo uu isu maareynhaya, gelina inuu waxay saacadana uu soo shaqayso ama wixii kale iyo business iyo wixii kaliya uu leeyahay, inuu maaragtay dacwada maaragtay diin inuu maaragtay ujro ku qaad oo dhaqaalo ku qaadno maaragtay wax fiican ma aha. Soomaalida waxay tiraa af wax cune xishooy. Ha marba haddaa qof jeebkiisa aad gaanaysi xaq iyo maarata xaq uu kharaar yahay waa mugdi, qodaxyo iyo dambiile iyo khatar uu leeyahay iyo maarata ka faniinihaya wuu is ilaalinayaa qofka. Ha waxaa jira oo majaajille iyo maaragtay qisooyin xaaraan iyo munkar iyo macruuf midna kama hadlahayo, wax iska majaajillo oo maaragtay wixi ah oo maaweelo ah oo muufi ah ayuu u samaynhayaa. Ha ina xaqa uu qaraay qul ilxaqa walow kaana muran uu yahay maaragtay ee khatar weeye. Laakiin haddaana cidna dawada aad ka dadanaynin, cid baa wax isiinay, cid baa wax iga goosanaysa aad odhanaynin, waxaa rabta saa rabtaad u hadlaysaa, xor baa tahay, freedom baa leedahay. Marka waa laga fiican yahay maaragtay dacwada iyo diinta in ujri iyo mishaar iyo dhaqaale iyo lagu qaato lagu raadsan, barakana lagama helahayo. Waana laga fiican yahay ikhlaaskii iyo dacwadii iyo diintii fulinteedii iyo gudbinteediina waa laga gaabinaya. Xadiidkaaskana waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu fi laadaani aadaanki qabla dukhuuli lwaqti, waqtiga oo aanan gelin oo xilligiisa la gaarin laga hormariyo oo lasii adimo, maxay diintu ka qabtaa? Xadatanaa Muxamed Muusa waaleen ibnu Ismaaciil wa Daa'uud ibnu Shabiib maaragtay almacna qaala waxayna xadatanaa Xamaad can Ayuub can Naafic can ibni Cumar ana Bilaalan Bilaal adana uu adimay qabla tuluuci alfajri, intaa fajru saadiqa xilligii salaada ayadoo la gaaray ayuu aadaankii ku dhuftay Bilaal oo iyuu adimay. Fa amarahu nabiyu, nabigu wuxuu amray sal alay wasalam an yarjica inuu ku laabto oo fa yunaadi uu adimo. Wuxuu waqtigii oo aan la gaarin baad iyaa aadaan ka hormarisee ku noquu yiri, hataa la gaare haddaa isagoo waqtigii salaad aan la gaarin, fajarkii aan la gaarin, maaragtay iftiinkii ayaad adintee ku noquu yiri, aadaankii ku celi. Alaa hooy markaasuu nabigu wuxuu yidhi ina alcabda addoonku qad naama uu seexday, midhaa hurdaa iyaa daroogeysay oo iskama warheynin oo maskaxdiisii iyo hurda oo maaragtay sibuu u maqnaa raalli iska noqdo oo ayadoo waqtigeedii la gaarin ooyu maaragtay ayuu adimay. Addoonku uu seexday, hurdaasaa u gashay, uu hurdaysnaay. Alaa baraaruga ina alcabda addoonku qad naama uu seexday. Zaada wuxuu siyaadiyey Muslim farajaca uu ku laabtay Bilaal fanaadaa markaasuu adimay alaa huwa ina alcabda qad naama uu seexday, uu hurdooday, hurdaa ayaa wareerisay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi wahada xadiisun ma lam yarwi uuna warinay can Ayuub bal ilaa Xamaad ibnu Maslama. Xamaad ibnu Maslama ardaygaa keliya ayaa ka wariyay, laakiin xadiis waa xadiis oo saxiixa weeya. Xadatanaa waa leene Ayuub bale ibnu Mansuur xadatanaa Shuceyb ibnu Xarbin can Cabdicasiis ibnu Abi Wareer akhbaranaa Naafic can muadinin baaleen can muadinin muadin uu ka oo Cumar u sugnaa, Cumar ibn Khataab, yuqaalu lahu loo yidhaha Masruux loo yidhaha, adana uu adimay Masruuxaasu qabla subxi salaadii subax oo weli aan iftiimin oo aan dhalanin. Fa amara Cumar wuxuu amray maaragtay inuu ku noqdo. Fadakara naxwu xadiidkii hore, xadiis la macno ah ayuu yidhi oo wuxuuna ninkana uu seexday ee hurdaa wareerisay oo ku jirtay waxba ma kala ogeen, raalli ahaana waa lagu celiyay aadaankii. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi waqad rawaahu Xamaad ibnu Zayd can Cubaydillaahi Cabdullaahi Yare ibni Cumar can Naafic oo hayru waa leene ana mu'adina oo licumar usaa yuqaalu lahu liyaa Masruux oo amaa kayru uu ahaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi warawaahu Daarawardi can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi kaana licumar waxaa u sugnaaday mu'adinu yuqaalu lahu loo yidhaha Mascuud wadakara naxwuhu wahada asaxu min dalika, xadiiskii hore kanaa weliba kasii saxiix badan. Xadatanaa Zuhayr baa leenay Zuhayr ibnu Xarbin maarne xadatanaa Wakiic xadatanaa Jacfar ibnu Burqaan can Shadaad mawlaa baa leenay Ciyaad baa leenay ibnu Caamir can Bilaal ana rasul sal alay wasalam qaala nabigu lahu wuxuu u yidhi laa yu'adinu ma adimo xataa laa yu'adin yuuna adimin qofka mu'adinka ah xataa yastabiina laka ilamaa iftiinku ama laa tu'adin ha adimin xataa yastabiina ilamaa aad hubsatid oo uu kuu iftiimo uu ku caddaado iftiinka waaga maarne.
Laka adiga alfajru fajarka uu ku cadaaday hakadaa saasoo kale. Wamadda uu kala fidiyey yadeey labadiisi gacmood cardan ballac ilamaa fajarku saasoo kale uu yidhaa waac uu yidhaa. Laba fajar baa jira, laba iftiin baa jiro salaada subax maaragtay. Mid waxaa la yidhaha fajru kaadib baa, fajarkii iftiinkii beenta ahaa ee beenaalaha ahaa, sidaa seenta ariga oo kale saasuu kor iftiinkiisu hawadu kor u galaya, saasuu u dheeraanaya. Kaa maaragtay suxuurtana looma joojinhayo ee maxaa ku rahay salaadna laguma tukanaya, ka iftiinkiisu kor uu u baxaya. Ka laakiin dhulka hoostiisa midig iyo bidix saa dhulka hoostiisa u ballaaranaya, kaa weeye ka suxuurtana lagu joojinayo in la suxuurta Ramadaankii ee maaragtay salaadana lagu tukanayo. Fajru saadiq baa la yidhaha, iftiinkii runta ahaa waa ka saa u ballaaranaya. Markaad aragtid mura nabigu ka saa dhulka hoostiisa midig iyo bidix saa u ballaaranaya iftiinka ah ee markii la gaara adin uuna salaada subax u adin. Wamadda nabigu uu kala taagay, uu kala fidiyey yadeey labadiisa gacmood cardan ballac, saas u kala iftiinka saa u kala baxay markaad aragtid. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi Shadaad baa leeni mawlaa Ciyaal baa leeni lam yudrik Bilaal, Bilaal ma uuna haleelin, laakiin dad oo haleelay maaragtay ayaa wariyay. Qaar waxay leeyihin xadiidka asaga waa daciif ayay leeyihiin, laakiin qaarkood darajadiisa xasan bay ka dhigaan. Baabul aadaani lilacmaa, qof indhoola oo gab oo waxba aan u jeedin oo adimahayo, shareecadu maxay ka qabtaa asagoo indhoola oo waxba aan u jeedin? Xadathana Moxamed ibnu Maslama xadathana Wuheyb can Yaxya ibn Cabdillahi ibnu Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar wa Saciid ibn Cabdiraxmaan can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaisha ana ibnu Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum indhoolkii, kaana wuxuu ahaa mu'adinan, mu'adin buu u ahaa lirasuul, rasuulka Ilaahay buu mu'adin u ahaa sal alay wasalam. Waa mu'adinkii labaad, aadaanka labaad ayuu adimahaya. Wa huwa asagoo acmaa, asagoo indhoola oo qof indhoola oo wax u jeedi oo araggii ka maqanye, see u adimahaya? Waa la tusaya, waa loo sheegahaya. Waxaa leeyahay fajarkii uu iftiimay waad adimi kartaa waa leeyahay. Waa inuu qof uu hogaamiyo oo qof uu sheegay, asaga waxba uma jeeda, waa loo sheegahaya. Aadaanka dambe waana midka uu nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yamnacakum aadaanu Bilaal xataa yu'adina ibnu Maktuum. Aadaanka Bilaal uu adimo, aadaanka hore uu adimayaa Bilaale, suxuurta ha u joojinina, ha u istaajinina. Bilaal baa adimay intaa tiraadaan ilamaa uu ka adimo aadaankii labaad Cabdullahi ibnu Maktuum ee indhoolka ahaa, aadaankiisa aad ka maqashaan. Marmarba kan Cabdullaahi ibnu Maktuumna aanan loo joojinayn. Waa goorma markaas? Waa markaa adiga oo suxuurtii, cabitaanka iyo cuntadii faraha kula jiro, aadaankii labaad hadduu kugu dhaco weli waa sii wadanaysaa, ma joojinaysa. Xadiidka nabiga saasuu ahaa: midkiin hadduu aadaanku u yeero sal alay wasalam, idinka oo midkiin weelkiisa gacantiisa ay ku jirto intaa ilamaa uu dantiisa uu ka guto oo uu ka fushado yuuna dhigin. Ilaa haddii la rabo halagugu aqimo, ha lagugu aqimo oo salaadii hala gala, waa sii wadanaysaa ilamaa dantaada aad ka gaadhin. Saas weeye xadiiska. Marka xadiiskaa kale iyo oo midkiin yuuna weelka dhulka dhigin ayaa khasisahaya cumuumkan xadiiska nafsaga ee maaragtay ninkaas waana xadiis saxiix oo Muslim uu soo saaray. Baabu alkhuruuji min almasjid bacda alaadaani, masaajidka oo laga tago oo laga baxo aadaanku markuu dhaca kabacdi oo masaajidka laga baxa, diintu maxay ka qabtaa? Sharcigu muxuu ka qabaa? Ha markii la adimo kabacdi masaajidka laga tago. Xadaثna Muxamed ibnu Kathiir xadaثna Sufyaan can Ibrahim ibni Muhaajir can Abi Shacsaa qaala wuxuu kunaa maca Abu Hureyra ayaanu la jiray fi lmasjidi, masaajidka Abu Hureyra kula jiray Cabdiraxmaan ibnu Sakri. Fakharaja rajulun, nin baa ka baxay masaajidka xiina adana almuadinu, muadinku markuu adimay lilcasri, salaada casr uu u adimay kabacdi ayuu nin masaajidka ka baxay. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: amaa haadaa kan ma u jeedaa aadaankii oo dhacay masaajidka ka baxaya? Faqad casaa, wuu caasiyey, wuu khilaafay Abalqaasim, Qaasim aabii sala Allahu alay wasalam oo nabigii ah sunnadiisii uu khilaafay. Wa qofkii rasuulka sunnadiisa khilaafayna Ilaahay agtiisa wax u yaalman. Annagii Ilaahay waxaa noo dhexay oo nagu iska keexinaya oo Ilaahay na baray oo xaaraan iyo xalaalna kala baray oo noo fasiray oo sheekh noo ah. Annaga sheekh kalema qofka muslimka laba sheekh uu leeyahay, waa Ilaahay iyo rasuul. Ilaahay wuxuuna fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi. Ha ma haddaa Ilaahay iyo rasuul iyo qiyaamaha iyo baxsiga iyo jaza aad rumaysan tihiin, haddaa mas'ale isku qabsataan amaa gar waxaa garsoore iyo xaakim iyo jaaj idiin noqonaya Ilaahay iyo rasuulka. Ilaahay rasuulka u laabtaan, ayagaa idin kalesa baarlamaan iyo madaxweyne iyo xeer iyo maxay iyo futuudow iyo habarkuuley iyo maya, lama orani, lama orani. Ilaahay iyo rasuulkaan wax kaloo saddexaad ma jiraan ayaa lagu kala baxaya. Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka ayaa wakiilka uuna dhexyaan, rasuulkana sunnadiisa.
Qofkii labadaa khilaafo dee Ilaah iyo rasuul Ilaah la noqonaya meesha ayagu maraan iyo waxay Ilaahay agtiisa ka helaan ayuu asaguna la sheergaraynaya. Xadiidkaasina waa saxiix, Imaam Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Marka lama ogolo maaragtay aadaanku mar hadduu dhacdo masaajidka gudihiisa ku jira inaad bannaan u baxday ilaa wax emergency ee jiraan oo aad ka soo laabanaysa, sida culamada qaarkood yidhahdaa. Haddii aad maaragtay aad toos u baxaynin oo ama baabuurka oo kale ama baarki ama masquuqa ee ku hayso oo maaragtay aad wax isku celcelinaysid, adoo wax isku celcelinay oo wax kusoo riixayaan, salaad inaad tukato waa mamnuuc weeyaan. Waa inaad masquusha aad tagtaa, aad isa soo fududaysaa adiga oo habi oo wixi ah, waa inaad salaadii aad gashaa. Marka haddii aad saas oo kale u baxaysid ama haddana aad meelaha kasoo qabsanaysa oo salaadiina jamaacadeedii iyo wixigeedii ayna ku dhaafayn aad soo laabanayso, taa kuma jirtaa la leeyahay. Laakiin qofkii toos u baxaya, dad baa waxaad arkaysa ayada oo maaragtay salaadii la aqimaya oo maaragtay masaajidka lagu jira, caruur intay baarka kaa ku dejiyaan iska laabanay. Anaa 100 jeer arkay Alfaaruuqii hore intay halkaa ku dejiyaan ayagoo qad qaamat salaa, qad qaamat salaa, baarka intay caruurta ku dejiyaan ayaa meesha kala fireynaya. Ilmihi baa laleeyahay oo muxuu caas u noqday, muxuu sidaan u noqday? Waaba ilmo aana waani iyo waxay salaadu kama dhigin oo adiga ma tukatine. Haddii salaada fiican tahay wax aad iigu yeeraysa, adi maad samaysid mulay masaajidka aadan ileedahay. Markaan ani aadahay adigo ma aadin, adi maad aadin. Ha qur-aanka dhegeysiiya ee masaajidka ka goy maqale oo adiga maad aadin. Hadduu qaymaha leeyahay yaad oran xujadii baa lagu oogahaya. Ha tan kale waxaa kaloo baraarujinaya ee qof kasta ilmihiisa waxa weeyaan asagaa mas-uulka ah, qiyaamaha asagaa lagala xisaabtamahaya. Waa inaad ma salaad hebel intee joogta, shaqa maad ku noqotay, ma shaqaad ku jirtaa, galaas maad ku jirtaa, waa maya, meelaha maa joogta, ha masaajidka aan isku imaana, jamaacada kusoo tuko, anna masaajidka u socdaa ama meelebla iyo waa israacaynaa. Waa inaad cunug iyo sidaas aad gacantii aad ugu heesaa. Ha haddii kale miya haddaad free ka dhig gaarigoo yar oo wixii uu bartay, teleefoonkoo yar uu qaadno, fantashiruu fi lardi, qur-aan waan kuu soo dhameeyey ee waan ku soo baray intaasoo sane, taa berri qiyaamaha xujo kuuma noqonaysa, laguma badbaadaya, Ilaahay noogama fakanaya ciqaabkiis. Waa inaad gacanta saa ugu heesaa. Ha inta aad nooshahay waa inaad saa ugu heesaa. Haddii ku diidada marka maaragtay aan awood u lahayn, waxaa leedahay idhaafte, Ilaahay waa kuu jeedaa oo maaragtay uu marka farahaagu ka baxa. Baab waa leenahay wuxuu u baab yahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.